Bishaaro, bishaaro, dadweynow, bishaaro! Dhammaan waalidiinta la jecel ubadkooda inay bartaan diinta suuban ee Islaamka iyo ardaydu hakadka uu ka galay barashada culuumta shareecada oo aan nasiibka u yeelan in ay dhammaystirtaan waxbarashadooda, ama ardaydu ku haminaysa barashada culuumta shareecada kuwa oo aanan garanaynin meel ay ka bilaabaan, wuxuu ugu bishaaraynayaa Macadka Ibnulqayim Aljawsiya inuu u hayo fursad waxbarasho oo lacag la'aan ah qaybta culuumta shareecada oo lagu qaadan doono shahaado la ictiraafsan yahay ama la aqoonsan yahay. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho dumarka oo keliya. Xiisadda waxa ay bixi doontaa laba waqti oo kale ah: full time, yacni shanta maalin ciddii fursad u hayso inay waxbarato, iyo part time, waa qofka doonaya in uu waxbarto Khamiis iyo Jimco.
Dhammaan dumarka Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada kuna nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in macadka faca weyn ee Ibnuqayim Aljawsiya uu qabanayo koorsooyin lacag la'aan ah kuna saabsan barashada luqadda Carabiga iyo culumta caafimaadka. Koorsooyinkani oo muddo kooban socon doonaan waxaa lagugu bari doonaa maadooyinka kale ah: alxiwaaru mucaasir, aljumalu alcarabiya, musdalixaat alcarabiya, alxikam waalamhaal, luqatu asaxaafa, alnaxwu walsaraf, alinshaa walrasaa'il. Fiiro gaar ah: koorsadaani waxay gaar u tahay dumarka oo keliya.
Amba wixii faahfaahina intaasi ka sii badan waxaad kala xiriiri kartaa.